Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo gabadha hadeer arrinteedu ay taagan tahay oo runtii la dhibaateeyey oo, maxaan ku irahdaa, danyarta ah oo aanu arkayno hooyadeed oo meel maryo kala jaad ah ku xiran yihiin, guri iyo hoy uu u yahay, ilmo yarna ku haysata dhabta. Gabadhaas oo la yiraahdo Maslaxo. Maslaxo marka waxay ahayd gabar la shaqaysa Xasan Toob nin la yiraahdo iyo nin kale, magaciisa hadeer aan laqsanahay, yar yar oo dhalinyaro ahoo gaaban. I don't know, ninka kalea qabay baa la yiri, laakiin gabadha ninkan Xasan Toob ayay u shaqeynaysay baa la yiri. Maybe ninka kale ee aan arkay dhalinyarada ee gaabana maybe wuu la shaqeynayay. Catoosh Yare ayaa la yiraahdaa. Haa, waan soo xasuusta magaca. Maybe Xasan Toob ayay u wada shaqeynayeen. Marka waxay sheegtay Xasan Toob inay dani u geysay oo dee dani waa seete inay dani u geysay ayaa ay sheegtay, oo waan u jeednaa familigeeda ayaa dhibaataysan. Dabcan iyaduna waxay sheegtay inay ilmo yar leedahay oo caanaha ilmaheeda yar aanay u haynin. Maybe waa gabar carmal ah. Marka waxaan filayaa in ay dee halkaa caanaheeda uga raadinaysay ilmaheeda yar, waana gabar yar oo aada u dhalin yar runtii. Marka ninkan yarna, Catoosh Yaran, oo nin aada u yar, isagaa qaba oo wiilka ka dhalay baa la sheegayay. Aniga kuma xirnayn YouTube-kooda, mana daawan jirin, laakiin haddeera la iisoo diray. Waxaa lagu yiri gabadhaha wax ka dheh, arrintaasa saaran miiska ee haddeer ee laga wada hadlaayo, bal adna fikirkaaga ka dhiibo, ka geyso codkaaga, ugu hiili codkaaga gabadha miskiinada ee dulman, ayaa gabdha yiraahdeen. Ayaa amahan gabdhaha waa dadaalayaan runtii. Well done, girls and ama womens ya dumarow ama gabdhow, waa dadaaleysaan. Haddii la idin dulmo waa inaad ka hadashaa, waa inaanu ka hadalnaa. Marka gabadhaa yar runtii aad baan uga naxay, hooyadeed halkay ku nooshahay, weliba ee iyada ilmo yar ay sii haysato, iyadaaba ilmo yar ahba, maskiinad aada u yar weeye. Ninkan Xasan Toob waa laga qayliyey runtii, inkastoo Fartuun Balbalaar ay kusoo caanbaxday Xasan Toob dartiis, oo surwaalkii Xasan Toob ayaa la dhihi jiray oo heesu u dhiibi jiray, xataa ay qaadi jirtay Fartuun Balbalaarka. Waa ka faa-iido hadde wakaas oo maanta, maxaan ku irahdaa, waxay noqotay qof legend ah oo caan ah runtii, maxaan ku irahdaa, hadal yaqaan ah, tough ah bayba noqotayba gabadhi. Marka faraj buuba u ahaa Xasan Toob baan dhihi karaa. But Xasan Toob waxa runtii laga sheegayo wax fiican ma aha. Hadda ka hor wiil maskiin ah oo ah kuwan xabagta nuuga ee dariiqyada seexda ayaan arki jirnay, isaga oo runtii wuu wanaajiyay oo ilka u gashay, wax wanaagsan oo xilligaas sameeyey. Laakiin markii ka dambeysay waxaan maqlayna Bafow. Ha, yarka Bafow baa la dhihi jiray magaciisii hore ee waxaa loogu dari jiray maaqa. Maybe Bafo waa aabihii mise waa awowgii, I don't know. Maybe waa family namekiisa, ma garanayo. Marka yarkaas waxa weeye runtii markii dambe wuxuu sheegi jiray inuu xumeeyey oo runtii uu ka sheeganayay. Fartuun Balbalaarkana waa tii dee kaba soo tagtay oo xumaanta ka sheeganaysay iyada laftirkeeda, iyo in uu cadaadin jiray, caburin jiray, abuse garayn jiray. Dabcan gabadhan yarna hadda abuse weyn ayay ka sheeganaysaa. Marka gabadhan baryahan waxaa la wadwaday oon daawaday video gabadhii, dib baan u daawaday videoyadeedii. Waxaan daawanayay video oo Nairobi ay tagtay, hadda ka hadlayso iyada oo, maxaan ku irahdaa, dabaalanaysa. Gabadhuna waa gabar hadda xijaaban oo ilaa iyo taxad wafoq jiq ah. Marka I don't know sida looga duubay. Kolley waxay sheegaysaa qofka afkiisa inaan xugmino weeye marka hore, inaan dembiga laakiin saarno ma aha. Wixii jira Ilaah baa naga og. Xasan Toob kolley in la wareysto wey. Waxaa la yiri Haddii la arko qof caloosha ka soo jeedo, waa in la doonaa kii kale. Waxaa laga yaabaa kii kale inuuba already dhintay oo kow laga siiyey. Marka runtii annaga Ilaah baa naga og, Allahu aclam. Laakiin waxaan sheegaynaa uun kolley gabadha dacwadeeda ayaanu waxaan rabnaa inaan wax ka niraahno. Waxaa fiican qofkeenu dhexdhexaad noqdo. Ma aha inaan dhinac u badano, gabar weeye gabar, maxaan ku raha, dhankeeda inaan u badano ma aha. Inkastoo gabar ay taho in loo hiiliyo ay tahay, in la qaawiyo ee khalad weyn, aada u weyn tahay runtii, diiniyan, xagga sharafta, sharciyan, dhan kasta. Runtii dhaqankeena raganimadu xataa kuma fiicna in gabar la qaawiyo, public-gaas lasoo dhigo, maryihii oo ku dhegdhegan, gabadhii oo lagu qasbayo, laleeyahay, maxaan ku raha, lagu dabaalsiiyo, gal halkaas, xijaabkan iyo maryahana asturan iska dhig, maryihii ha kugu dhagaan. Dee marka bad la galo, waa aragteen, biyaha la galo, maryahoo dhan way kugu dhagayaan, wayna ku cabirayaan ama way kusoo saarayaan, gebigaagaba way ku sawirayaan biyuhu, meel kasta way soo baxaysaa jirkaaga. Weliba dumarka, maasha Allah, hilib waxay leeyihiin oo, maxaan ku raha, Ilaahay iyaga dee, maxaan ku rahdaa, female-ka loo Ilaahay ugu talagalay, maxaan la dhahaa, dumarka oo aanay raggu lahayn. Marka dabcan waxaa weye wixii oo dhan baa ku dhagaayay. Marka waxay tiri, waa laygu qasbay biyahaas, waxaa igu qasbay Xasan Toob, wuu i abuse jiray, wuu i cadaadin jiray, fideoyada waxaanan raalli ka ahayn ayuu samee i dhihi jiray. Marka maxaan ku raha, gabadha aad bay u sheeganaysaa runtii. Hooyadeed xataa waa cabaadaysaa, waa calaacalaysaa runtii. Maxaan ku rahda, waxaan u dhimanayay oo dhanna waxay sheegtay inay tiri waxa weeye $100 ayuu isiin jiray, 20-na inankayga yar ama ilmahayga yar, wiilkayga yar ayaan caano uga dhigi jiray oo caano loogu iibin jiray, 80-na hooyadayaan ku caawin jiray oo ah masaakiin. Dabcan waa ujeednaa hooyadeed xaaladeeda, waa qof maskiinad ah runtii, qof da-yarna ah runtii, dhalinyaro ah hooyadeed, maasha Allah, iyadaaba gabar yar ah. Marka waa, maxaan ku irahdaa, waxay deganayd meel aan u jeednay, waa daawaday, meel bush ah, meel, maxaan ku irahdaa, runtii qof bili-aadana uusan ku noolaan karin. Inta ku jirtana Ilaahay ha uga gargaaro, inta, maxaan ku irahdaa, guryaha haysatana Ilaahay kuwo kasii wanaagsan ha siiyo, iyagana Ilaahay uga gargaaro, guri wanaagsan ha dejiyo iyo beyd asturan. Beyd asturan ma degana, waxay degan tahay hooyada, maxaan ku irahdaa, guryo qoryo, looxaan, maxaan ku irahdaa, jaqafyo, maryo kala jaad ah ay ku xiran tahay, meel, maxaan ku irahdaa, ah runtii aada u dayacan oo fool xun runtii. But dantaa tiri, dani waa seeto, dantu kaa adag. Marka dee halkaas dad bay guri u tahay, wax lala yaabo ma aha. Waa dhibaatooyinka ka dhacay Soomaaliya, waa dhibaatooyinka haysta wadamada burburay, waa dhibaatooyinka haysta wadamada madax xumada ay ku dhacday iyo hoggaan xumadu. Dad xunxun hadday hoggaan noo noqdeen, dee maxaanu samaynaa? Ilaah baanu leenahay. Marka aada iyo aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Xasan Toobna waa laga sheegtay. Xasan Toobow, dadka si wanaagsan ula dhaqan. Haddaa koox samaysanayso, kooxdaada you have to care in, maxaa la dhahaa, take care garaysid ayaa la rabaa, oo si fiican ula dhaqantid, soo dhaweysid. Waxaana raalli ka ahayna dee ha ku xukumin, hana ku qasbin. Marka horeba kula heshii, waa inaad kala saxiixataan sharci ama deal, wax wada gashaan, heshiis. Ma aha in aa, maxaan ku irahdaa, ku qasabtid qofka wuxuusan raalli ka ahayn. Waa inaa ko weydiisaa first, inaad weydiisid, raalli ma ka tahay waxaasaan samaynaynaa? Markay kow soo gelaysabana aada u sheegtid in aad ku socoto lawgaaga aad adigu u degsatay kooxdaada. Marka walaalow, dee dadka sidaa ka daa, waxaad noqonaysaa selfish, nin danaysta ah runtii haddaad saan ku dhaqantid, dadkana bahdilaaya, ma wanaagsana. Waxaa weye irsaaqada Ilaahay, maxaan ku irahdaa, si wanaagsan ayaa loo doonaa. Ma wanaagsana in lagu doono cuqubo. Tani waa cuqubo gabadhan aad ka gelayso ama dadkan masaakiinta ah ee nolosha kusoo biday.
Ee nafta ku soo biday, ee nafta kugula soo cararay, in aad bahdisho ood xumayso ood si xun ula dhaqanto ma wanaagsana, waa laga wanaagsan yahay. Xaraam caleyk, xaraam caleyk, khaaf rabak baan ku leeyahay. Xasan Toobow, ka xishood gabadhaha, special gabdhaha aada iyo aada uga xishood, xushmee gabdha. Maybe waad dhashay, gabar way kula dhalatay, gabari way ku dhashay, hooyadaa waa gabar, mid baad hoos joogtaa ood xabiibi leedahay. Marka Xasan Toobow, mid baad xabiibi leedahay ood ku hoos joogta, gabdhaha sidaa taada u jeceshahay u wada jeclow. Gabdhahu ha kuu sinaadaan, gabdhaha u wada naxariiso. Intaasaan ku leeyahay. Oo dadka oo dhan kula shaqaynayo, walaalo, u wada naxariiso, kulligood u naxariiso. Waxaa weeye sharaf bay kuu tahay, wanaag bay kuu tahay. Waxaad ku helaysaa xushmad iyo sharaf iyo magac iyo muunad iyo qiimaad ku helaysaa. Waxaa weeye waxaad ku helaysaa kalsooni aada u tiro badan runtii, inay dadka kuu qaadaan oo ku jeclaadaan. Soo jiidasho waa inaad samaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.